Walaalahay sheegeen, suldaanka Jibriil Yoonis wax la yaro qaadqaado oo kolba hodheel lala taga maaha. Anugu marka magaca Jibriil Yoonis laga soo dhaadhaco, beesha Dudub Cismaan baan ahay. Jibriil Yoonis dhammaantiiba hadduuna ogeyn, haddaan ogeysiinayaa, ama hadday ilowsan yihiin. Haddii suldaan la caleemo saaraya Jibriil Yoonisa, saxeexa u dambeeya anaa leh, anoo reer Dudubaa leh. Gogosha anaa dhiga, quljeed baa la iskugu tegaa, halkaasaa lagu ansaxiyaa. Saxeexa u dambeeya ka koowaad gorod baa leh, ka u dambeeyana anaa leh oo ansaxiyaha u dambeeyaan ahay. Suldaan aan ansixinnay oo aan suldaan Wabar ahayn ma jiro. Wabar waa suldaanka Jibriil Yoonis, hadduu qori qaatay iyo hadduuna qaaday. Qori hadduu qaatay, adeer Muuse Bixba qori buu sitaa ilaa imikada, annagaana ku taageersan. Waa suldaanka yaga Wabar caawiyo beriba, cid ka qaadayna ma jirto, horena umay dhicin, lagamana qaadayo. Wiilasha halkan Subeer Awal lacagta kaga guranayana, war dadka been ha u sheeginaan leeyahay. Tijaartayadana mid baan u sheegayaa, adeer. Waxaa jira 400 oo qoys oo reeraheenoo baahan oon qada karsan. Dee casuumadaha Subeer Awal u qabanaysaan mad masaakiinta u qaybisaan, taasaa jariniin lahaan lahayde. Subeer Awalna mid baan gaar u leeyahay. Subeer Awal, salaadiintan khuruujka qabaa'ilka u soo baxday, mid baan u sheegayaa. Burcaad tegteen, Habar Jeclo waxaad tidhaahdeen waan kuu hiiliyey ee ii hiili. Okay, waa Habar Jecloy, waan kuu hiiliyey ee ii hiili ayaad Subeer Awalow ku tidhaahdeen. Habar Jeclo ciddii aad ka hiilisay aanay ahayd Jibriil Yoonis bay ahayd. Ciddii aad ka hiilinaysay eed hiilka u siisay Habar Jeclo annagay ahayd. Maanta maxaad noogu timid? Kaa aad baryaysa Habar Jecleed leedahay waan kuu hiiliyey, kii aad ka hiilisaan haa inaad ii timaado maahayn. Mid kalena waa nii sheegayaa, Subeer Awalow, Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Raacigan wuxuu yidhi: war kursigaasi bari yuuna Berbere yuuna dhaafi. Kubaddu waxay taallay galbeed, kursigu wuxuu yaallay galbeed. Waxaa ku fadhiyey Jibriil Yoonis iyo Ciise Muuse fadhiyey. Saac wuxuu ahaa nin Habar Awala, Habar Magaadlu ahaa, waa laga soo degayo, Habar Awal baa Ciise Muusuu noqday. Sacad Muuse waad ka hoos qaadeen, gaadhi candhamaydlaa ayaad kursigii saarteen, dalcaddii Sheekh baad kala baxdeen, bari baad ku tuurteen. Maantana maxaad raadinaysaan? Kursiga shalay anaad iga qaadaysay ood beri geynaysay, anna maanta waan kaasii qaaday, Ceel Afweyn baan ku tuurayaa. Sidaa niyadda gasho. Waa Subeer Awal baan sheegayaa, ree abtaadii tihiin, weliba aniga si gaara idinkaa dholo abtaadii tihiin. Waana kaa hoos qaaday kursigii, sidaad iga hoos qaadaan kaaga hoos qaaday, beri guntii baana ku tuuraya. Waxaa kaloo halkan aan sheegayaa magaca Samaroon markaan u baxo, magaca Samaroon markaan u baxo, war brofesorka yagan khuruujka qabiilkaa ugu baxay isna ilaa Laascaanood ilaa Looyacdo oo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ee kitaabka yara uu qoray Muuse Biixi ee akhtarkaa sita ee mar walba leh shantaa qodob baan ka soo saaray. Brofesor Axmedow, adoo shanta tiire islaamka, arkaamul islaam, dadka u sheegaa kuu dhaantay. Shan qodoboo Muuse Biixi qorqortay intaad meel walba ka leedahay shantan baan ka soo xulay buuggan, khuruuj shaydaan baad u baxdee. Brofesor Axmedow, ka soo noqo. Intaasaan isna leeyahay. Waxaan hadafka ku soo murtiyeynayaa, Jibriil Yoonis waa mid, Jibriil Yoonis laba maaha, mana noqon karo. Wiilasha gebgeble meelahan ee ordayana Subeer Awal baan u yeedhay soo kuwaas waxa la Jibriil soo shaqa kaga leeyihiin ma jirto. Cid saldanad Jibriil Yoonis ku hadashayna ma jirin. Niyaddana ha gashadaan Subeer Awal. Islaanta indhahala, odayga indhahala iyo ilmaha yari kaarka ay haystaani waxaa iska leh xisbiga Waddani. Taa niyadda ha geliyaan, meel kaloo la marayaan ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.